Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale meeshaan isku keenay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dowladda Puntland, amniga iyo sidii maaragtay nabadgelyada iyo maaragtay aan halkan ku joogno oo ay caawa ciyaarta noogu soo gabagabowday. Waa Ilaahay mahaddiisii. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne jiroo joog. Haddii aan aadan ka shaqaynin amniga Puntland iyo kala dambeynta, ma imaadeen isdhexgalka bulshada, ma imaadeen, lamana heli lahayn. Marka waxaan leeyahay, marka kale waxaan leeyahay labada kooxood oo caawa finaalka soo istaagay, laba koox oo si sharaf badan, akhlaaq badan u ciyaaray ahaayeen, waana ku faraxsannahay. Waxaa hore looga barto kubadda cagta gobolkan Puntland in si sharaf leh lagu maaragtay ciyaaraha ku dhammaadaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel koobo badan iyo maaragtay isdhexgal badan aa ka shaqayseen, waan la soconnaa, aadaa ugu mahadsantihiin sida sharafta badan leh maaragtay aad maaragtay aad u raqiisiseen internetyada iyo maaragtay Soomaaliya oo dhan $1 lagu hadlayo idinkaa keenay. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay sidaa noo garab taagantihiin insha Allah. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkaa joogto, isboortiga ha loo bato, ha la ciyaaro, si sharaf iyo wanaag badan ha loo ciyaaro. Somtelna waxaan leeyahay maanta yay ku ekaanin insha Allah inay maaragtay ay ka shaqeysa arrimahan oo kale sida hore loogu bartay iyadaa Puntland ka bilowday iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay halkaan maanta caawa aadaan u faraxsanahay, nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noogu dhameeyey koobkan. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa insha Allah qoladii maaragtay ku guuleysatay koobka waa guddoonsiinaynaa insha Allah. Abaalmarinta labaadna waa guddoonsiinaynaa kooxda labaad. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.